Taliska Ciidanka Qaybta Guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Dharkenley, ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo burcad ah, kuwaasoo dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ku dhacayay kaarar been abuur ah. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ragga saddexda ay dadka u sheegeen inay yihiin hay'ado ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Nimanka burcadka ayaa lacag min $10 ka urursaday qoysas badan oo danyar ah, kadibna u qaybiyay kaarar been abuur ah, iyagoona taas beddelkeeda dadka masaakiinta uga sheekeeyay inay dhowaan heli doonaan deeq lacageed iyo raashin. Ciidanka booliska saldhigga degmada Dharkenley ayaa raggan gacanta ku soo dhigay kadibna ku xiray saldhigga degmada Dharkenley, kuwaasoo sheegay in maxkamad la horgeyn doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.